Waa ku soo rafaadna, baabuuryaa ku siihaa, lugaan ku nimid, rafaadaan ku nimid.
Xoolihii waanaa laga qaatay, wax ma haysano.
Sideed caruurta aabbahooda wixii la dilay, laakiin ma isqabin markaas.
Waa qaar ka mid ah haweenka barakacayaasha ah ee dhowaan soo gaaray duleedka Muqdisho, kuwaas oo sheegay in abaar iyo colaad ay uga soo barakaceen deegaanadii ay kaga noolaayeen gobollada dhexe. Xaawo Cali waxa ay kasoo barakacday gobolka Hiiraan. Waxay sheegtay inay ahaayeen xoololey. Colaadda ka jirta gobolka waxa ay ku weysay saygeeda.
Buulaay, Buula Burta, Maxaas, wadamadan guurtaan ba iska ahayn. Xoola wareeg siyaan iska ahayn, xoola dhaqataan ahay ananka. Carrada xoolihii waa iska baaba'een, waa lagu kala haaday, dagaal baa nagu qabsaday. Afar afar xoolaa oo ebelba abaar ka soo horta waaba lagu kala taadaba. Maxaa meesha yaalhay? Waa laga kala carar. Kobta waa ku soo rafaadna, baabuuryaa ku siihaa, lugaan ku nimid, rafaadaan ku nimid, biyo ma wadan, baad ma wadan, dheel ma wadan, geel ma wadan. Maxaa maandhay jidka haddaa soo gasha? Maxaa ku qabsahaya adiga? Rafaad ma la kulmaysido? Cid haddaan aragna waa iskaga leexayn, waa ku soo cawabaryayn, adiga mahaanan ku soo dhacna marka dambe. Deegaankaan ku jirna ilmiyaa nooga leeday, gobolaa nooga leeday, cidihii waa ka leedeen, waa la burburey. Meesha lagu galay hadba dhegihiina adinkuna waa ku maqasheen. Nagama dhega yaridiin kulleytun, dadku waa wada maqla, caalanka waa laga daawaa, meesha lagu dagaalayo, meel la isku dilayo waa la wada ogyahay.
Dahabo Ordoon waxay haysataa sideed carruur agoon ah. Aabahood inkastoo ay kala tageen, haddana waxa uu ku geeriyooday colaadda ka jirtay gobolka, sida ay nala wadaagtay. Waxay xeradan joogtaa wax ka yar bil.
Kaas ka soo marnay oo muslin xoolaaleey iyo wax aanu soo caawiyeen oo ilmaha caano noo siiyeen oo shan beriba meelaan joogno, waana iska nimid, alxamdulilaah. Deegaankeyna colaadaa ka dhacda, abaaraa ka dhacday, wax la berbereyha ilnaaga uur loo la uurduuxiyo waa maqasheen, wax dhanaa maqasheen. Dhibaatadaasaana keentay baahi. Beeraleeyaan ahayn, beeraley. Kaasaa beerihii iyo walba abaaro jareen, colaada naga kor dhaceen, isberbereysaa yimiday. Nin walbo dee naftaa nabiyo umandaada saasaa usoo biibna. Sideed waa ila joogaan, waxaan orordayay ka mid yihiin, waxna waa iga maqan yihiin oo waxay galeen dad aan qaraabanahay oon soo bixin ay yarta ku fakadeen. Labaa maqan, lixaa wataa caruurta aabbahooda wixii la dilay, laakiin ma isqabin markaas. Ani asay ma ii saarno meesha, waa isku ogeyn, laakiinse aniga asayna ma qabin. Allah u naxariisto miskiinka.
Xabiibo Ibraahim waa hooyo da' ah. Waxa ay kasoo barakacday Shabeellaha Dhexe. Waxa ay dalbatay in la siiyo waxa ay ku noolaadaan, iyada oo baaq diraysana waxa ay tidhi:
Aniga waxaan kasoo barakacay Jowhar. Beerihii biyaanaa laga deeyey, xoolihii waanaa laga qaatay, wax ma haysano, masaakiinaan nahay. Yaa hadda dowladda oo sharaftal waxaan aan ka rabaa anayna daryeesho masaakiintaas aan gurina siisa. Yaa hadda dowladda sharaftal waxaan aan ka codsanaynaa, waa yeelaan nahay, wax ma isku tarno, wax ma kaasan karno. Ana meeshaan oo lagu soo ogaado agoon leeyaa joogta, wiilaayaa joogta. Anas Ilaahay subxaana qaadir dowladayna khayrka qabta waxaas ugu soo dhiibi masaakiintan aa meeshaan ugu daryeesho.
Gudoomiyaha xeradan ay ku jiraan barakacayaasha ugu dambeeyey ee ka yimid gobollada dhexe waa Xaawo Yaasiin. Waxay ka warbixinaysaa nolosha barakacayaasha ku jira kaamkan ay mas'uulka ka tahay ee ku yaala deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho.
Kaankas Bandarqaali waxaa ku nool dad 180 qof oo gobol kasta ka soo qaxay oo xabadu soo cayrisay oo aabbayaashood qaar la soo laayay oo kuwa asaysataan tusahaya oo waayeello asaysato baan tusahaya. Saasay tahay ay soo duldegeen, wax gargaara mayse helin. Roob baa meeshaan ku helay, baahi baa ku heshay, rafaadaa ku helay, silciya saxrin. Waayeeladaas saas u eg oo roob hadduu ku daaya meel ku hoyda u salaam aan dhowto midaan waa jiraysa, naftu inay ka dhacdaan ka baqan, naftu inay ka dhacdaan ka baqan. Waxaa saasa oo aan buush bac u saarnayn oo badar wasocono ahayn oo ilaa meesha artay hila kashay soo qaxayay oo aan waxba loo qaban baa meeshaan ku dhibaataysan. Gobollada waxay ka soo qaxeen Hiiraan qaraa ka soo qaxay, Jawhar dadaa ka soo qaxay, Yaqbar weyne kuwaa ka soo qaxay. Wixii qofba qof buu soo hindiraac, qofaan qofba qof buu soo hindiraac. Waa kuwa waa kala duwan yihiin, waxaa kala duwan kuwan waa dhibaataysan yihiin, kuwa kale oo kala dhibaataysan iyagoo isku baahi ah oo isku muqabo gobol ka yaaba oo saas wada dhibaataysan yihiin. Ha ahaatee waxa iigu sidra agoomaha iyo maamooyinka asayda sida oo nafaqa la'aanta haystana waa kasii sidaran yihiinba. Bil iyo bar kuwaa ku nool Bil waxay joogaan 25 beri, dad waxay joogaan 15 beri. Qofkiisi qofku halkan jooga buu meel baan dega waa ku soo aadahaya. Dad anu baawracaan ka dhiiba markay halka la soo dhoobto, nin gaariga uu yidhi lacagta ii tuura baanu ka dhiiba oo ilaa uga shuba. Caawa dabka haddaan u shido oo aan biri uga shido oo maalin kasta aan u shido, maalin kasta ma u shidi kartaa qof? Ma u shidi kartid. Gargaarna weli maysa helin. Ilaahay baa gargaar laga sugayaa. Fartiinteen waxaan codsanayaa, adduun weynaha ka codsanayaa, caalamka ka codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, wasaaraha ka codsanaynaa, hay'adaha gargaarka amniga bay ka codsanaynaa dadka masaakiinta inay ka soo gaaraan. Biyo ma haystaan, fula ma haystaan, waa rafaadsan yihiin, waa silicsan yihiin. Ilaahay baa wuxuu loo sheegay qabaan.
Dadkan oo maalmihii ugu dambeeyey soo gaaray duleedka Muqdisho ayaa sheegay in ay soo maciinbideen dadka walaalahood ah ee ku nool Muqdisho.